Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu caawa soo qaadan doono waxaa ka mid a taliya Saleebaan Barre Geesood oo ka mid ahaa jabhaddii SSC Khaatumo iyo iscasilaadiisii ayaynu isdu taagi doonaa. Sidoo kale waxaynu isdu taagi doonaa shirar gooni gooniya oo beeshii Subeer Awal ee qurba joogtooda iyo qolqol joogtooda. Waayahay, soo dhowaada, subscribe YouTube-ka haddaad igu cusub tahay, share garee barnaamijka, aragtidaadana commentiga igula wadaag. Aynu ku horeynaya taliya Saleebaan Barre Geesood oo 10-kii bishii February 2024-kii loo magacaabay xilkan uu maanta warqadda casilaadda kasoo saaray. Horta warqadda casilaaddu waa tan, sida uu ku caddaynayana waxa weeye waxay ku xusan tahay warqadda, laakiin waxaa jira arrimo xogo hoose. Sababto tahay marka nin xil hayo ee xilka iska casilayo, waxyaabaha uu diidan yahay iyo isqabadka ma soo bandhigo, balse wuxuu waafajinayey qaynuunkii ka dhexeeyey reerka Dhulbahanta leeyahay iyo jabhadda SSC Khaatumo, waxyaabaha lagu heshiiyey. Waayahay, haddaba waxaa jira khilaafaad hoose oo isaga iyo hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye soo kala dhex galay muddo aan yarayn. Waayahay, khilaafaadkaasi wuxuu sii socdaba waxaa jirta in uu dantiisa ka arkay in aanu sii joogi karin halkan markuu arkay sida ay wax u socdaan. Waayahay, bal haddaba khilaafaadka ayaynu horta in yar iska dul taagaynaa. Waxaynu sidoo kale bayaameynaa ciddii lagu bedeli lahaa iyo cidda maanta u taagan ee u sharaxan ama laga filaya halkan. Ugu horreyn horta waxaa lagu bedelayaa, sida ay baraha bulshada soo dhigayaan dadka reer Soolbari, waxaa magacaabistiisa weli aynaan xogo rasmiga ay ka soo bixin Firdhiye, laakiin aynu hore u aragnay iyadoo la sheegayo ninka la yidhaaha Cabdimadoobe oo reer Axmed Garaada, gaar ahaan beesha Caligeriya. Waxba macna samayn mayso inuu ninku qoladaa ahaado meeshan, waayo reer khaliyabaa iskaleba marka hore, waana jabhad. Cabdiqaadir iyo Barre Geesood khilaafka soo dhex galay muxuu yahay? Waxa weeye, Barre Geesood waa nin system ciidannimo hore u soo ahaa oo wax ka garanaya. Firdhiyana waa nin meeshan la keenay laakiin aan siyaasad horena kasoo shaqayn oo saamayn leh, ciidanna waxba ka aqoon. Waxa weeye, jabhadda SSC Khaatumo marka si u eegto horta waa jabhad, ciidan maaha. Qaynuun ciidan oo meel u yaalla ama buug dhiishi bilin oo kaa caalamigaye lagu maamulo ciidankaani ma jiro. Saddex jiidood bay yeelatay. Waayahay, intii ay isku xidhnaayeenba waa kala go-een, waxaana weeye sababaha la xidhiidha iscasilaadda ninkan taliyaha. Waxa weeye horta Puntland jiid labaad bay ka dilaacday, ciidankina wuxuu noqday ciidan reeraysan oo jabhadaysan oo waxay wax amar la yidhaaho oo ay kala qaadan karaanba aanu jirin. Sidoo kale waxaa jirta dhallinyarada jabhadda ah in ay isagu naftiisa lafihiisa uga baqayba, in isaga loo adeegsado uu lafihiisa uga baqay, taasna waa taa. Waayahay, ciidankii haddaba reeraysnaa ee Dhulbahanta khaaska ahaa ee jabhadda SSC Khaatumo la magac baxay waxaa loo magacaabaya Cabdimadoobe. Cabdimadoobe waa nin Caligeriya, reerkan uu ka soo jeeday Barre Geesood anigu ma garanayo, balse sida la sheegayey waa nin reer kale kasoo jeeda. Haddaba waxa weeye arrimaha siyaasiga ay isku khilaafeen waxaa ka mid a ciidankan wuxuu la doonayay Barre Geesood inuu cid walba yeesho, Caligeri cid laga soo, Warsangeli laga soo qaado, reer Puntland cid lagaga daro, maxaa sheegay, Fiqishiniga meeshaa degan cid lagaga daro. Dee Fiqishini waa reer Laascaanood, saddex meelood oo meel ahaan bay leeyihiin, wax saameynahoo ay jabhadda SSC Khaatumo ku leeyihiinna ma jirto. Waa calan reer samaystay, reerkii baana doonaya inuu reero kale kusii duulo. Waxaa kaloo jirta reerkii Warsangeli la yidhaah si gooni gooniya ayay wax isu weydiiyeen, Dhulbahantena waa wada hadleen. Hogaamiyeyaashii Dhulbahante ee duubka lahaa way wada hadleen. Marka ay wada hadleen, intii masiirka Warsangeli ka go'ay wuxuu yidhi, waxay ugu jawaabeen: miyaa garanaysaan Warsangeli tuulo laga haysto, ama mid hore looga qaaday ha noqoto ama mid haddaa ha noqoto? Wax taariikhda waa laga waayay. Waxaa leeyahay haddaba annaga horta reer Sheekh Isxaaq colaad aan tii aanu idinku hiilina ahayn nama dhex marin, waayo annaga hiil uun baa na geliyey Dhulbahante meeshan, nama se dhex maray colaad gaara. Iminkana sidii aanu u wada naalay baanu tuulo iyo degmaba isu dhex naalay. Waayahay, bad iyo berriba waanu ka wada adeeganaynaa. Waayahay, haddaba waxa weeye Ceerigaabaa la haystaa ayaa Majeerteen iyo Dhulbahanta ku dhababaan. Ceerigaabo idinkaa intaa albaabada garaacdeen markii dambena ka yaacay.
Haddana waxa weeye cidda aan soo geli karin laga haystaa waa Dhulbahante. Sooliyo Sanaag iyo Cayntan aad sheegaysaan iyo SSC da iyo Khaatumadana wax aanu idinla leenahay maa garanaysaa, iyo waxaa naga talagelisaan iyo wax aynu maanta wax iskaga ognahay waa maya bay noqotay. Waxay noqotay adeega. Haddaba Dhulbahanta idinku adeegta oo halka aa wax la doonaysaan idinkaa yaqaanee, markaa calankiina jabhadda SSC Khaatumo leedahay ka dhex taagtaan Ceeri Gaabo, markaa ayaynu wax iska weydiin karnaa. Laakiin annaga cidi nagama haysato. Dad islaam ahoo meel iska yaalan odhan mayno waanu iskaga duuli. Cid annaga noo timi oo na soo doonatayna ma jirto. Jiq bay noqotay. Ciidankii Warsangeli midharkii ka joogjoogay meelaha Laascaanoodna si toosa bay u tageen. Taasi waxay noqotay, way dhaaftay maanta isbahaysi reereed ee waxa weeye arrin siyaasadeed baa laysku qabtay. Waxaana Warsangeli walaaca ugu badan ka muujiyey markii xukuumadda ay yidhaahaan aanu dhisno jabhad la yahay si Khaatumo oo maamula maamulka wax lagaga talageliyey, xataa shirarkii loguma yeedhin maamulka iyo lagu dhisaayey arrimaha reer Laascaanood. Waxaa kale oo jirta garaadada waxay ka bilaabantay arrintan 14 garaad. 14-ka garaad nin Fiqishiniya baa taraxayay oo caaqil ahaa. Caaqilkaasina wuxuu ahaa nin Dhulbahanta dhalay oo aan shaqo ku lahayn masiirka Fiqishini. Suldaankii ugu weynaa Fiqishini waa kii Hargeysa ka hadli jiray. Taasina waa taa oo annaga haddaan Warsangeli nahay maalintaa SSC magacaabayseen wax allaale iyo waxaa nagaga soo hadal qaadeen ma jira. Ta saddexaad waxa weeye maalintii Soomaaliya wafdida idiin soo dirtay saddex nin baa noogu qornaa mayga, shirkana waa nalagu casuumay innaga oo ka duulayna hadafka ah reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Reer Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle marka aan leeyahay waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxa weeye saddexdii nin ee igu qornaa kamay hadlin, madaxweyne ku-xigeenkiina lamay kulmin, meel aan leeyahayna may iman. Waxaa caddayn u noqotay markaa inaanu afduubanna ayay caddayn u noqotay. Halkaa iyada jiq bay ku noqotay, cid isugu noqonaysaa halkaa ma jirto. Waddankiisa Warsangeli wuxuu yidhi anigaa sidan doono ka yeelaya, Majeerteen iyo Dhulbahanta toona ima soo faragelin karo. Taasna way ku saxan yihiin, waayo hadday Somaliland ku diidan yahay hadday ku yeelayaanba ninku isagoo isagaa waa inuu tashadaa. Halkaasaan kaga gudbayaa taa arrintaa markii hore laga damacsanaa in reer reer lagu laba reer laysku dhex qaso oo midi hoggaankaa intuu qabto aanu cidna waxba uga ogolay. Taas iyadu waa taas waa xogahaanu ka hayno arrimaha masiirka Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxaa jira haddaba shirar gooni gooniya oo beeshii Subeer Awal dal iyo dibadba ka dhacaya. Waxaa kolley dad badan ka garaabeen shirkii maalintii dhaweyd ka dhacay Hargeysa ee lagu cambaareynayay Somaliland dhaqamaadkeeda iyo maxaan sheegay xukuumadda dadka jooga, iyadoo qaab mucaarad loo soo marayo. Waxaa meeshii ka muuqatay wax dhaliilah oo cid lagu dhaliilayaa inaanay jirin, balse ay noqotay cay uun hawada laysu marinayo. Taas dad badan baa ka garaabay, waanaynu haddaynu reer Somaliland nahay maanta qabyaalad umaynaa dhaqaaqin. Waxaynu gaadhnay halkii habar habar baa noqonayba, weli ka arkaya in seefaa imika laga xaraynayo. Taas haddii aynu dibi bilownana halkii aynu gaadhnay dee waa isla garanaynaa, halka ay tilmaanta ka shishaysana waa garanaynaa. Marka waxaan leenahay kuwaa ka garaabayna jasaakumullahu khayr baanu leenahay, jasaaka allahu khayr baanu leenahay. Shirka ka qabsoomay ee beesha Subeer Awal ee maanta dibadda London ka qabsoomay dadkaas soo abaabulan wuu uga mahad celinaynaa. Waxaana weeye siday wax inoogu socon lahaayeen iyo indhaha cadowga waa inaynu isku meel ka aragnaa. Wixii dhaliilaha aynu inagu isu hayno haddaynu reer Somaliland nahay iyo haddii aad wax ku diidan tahayna, waxa weeye waa wax gaar ah oo qofku uu kaga hadlayo qaab dastuur iyo qaab mucaarad uga hadli karo. Waan idin salaamaya dhammaan akhyaarta hawada iga daawataa. Waxaan idin leedahay habeen wanaagsan, ciday maalin tahayna maalin wanaagsan. Subscribe-ka iga ilaawin, share garee, commentigana aragtidaadaan ka helo. Halkan waxay ugu furan tahay reer Somaliland iyo wixii taageera. Markaan leeyahay wixii taageera, dee gaal iyo muslimba dad badanoo ina taageeraa waa jiraan. Waxaana weeye colaadda inaguna yaynaa isgelin, cid kalena yaynaa gashan. Waan idin salaamaya dhammaantiin, share gareeya barnaamijka.